Xildhibaan, adigu ka Cali Qaran ahaan maxaa bulshada ugu caddaynaysaan inaydaan timirtaa qaadan qandaraaskeeda? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doonno Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ay ku xidhiidho iyo sidoo kale xildhibaano ka mid a golaha wakiilada, xildhibaan, waxay idinku eedeynayeen adig iyo afar kaloo mudane inaad timir waxa weeyaan qandaraas ku qaadateen. Arrintaa maxaad ka leedahay oo aad bulshada uga sheegaysaa maanta?
Labaan u kala qaadayaa. Mid waa ta xildhibaanka aad sheegtay, midna waxa weeyaan waxyaabaha baraha bulshada. Runtii maan jeclaysan ama maanaan jeclaysan inaanu dhalinyaro runtii la mara habaabiyey inaanu social media ama warbaahinta madaxa bannaan ama ta dowladdaba inaan u marino hadallo, laakiin waxaan arkayey TV ama institutionno sharciya oo nidaam sharciya ku dhisan oo dalkana kaga shaqaysta oo runtii iyagoo aan war aan sal iyo raatoona lahayn bulshada la wadaagay, iyagoo magacyadooda, magacyadayada iyo sawiradeedaba isticmaalaya. Runtii taa waxaan ka odhan doonaa, dalku sharci buu leeyahay, nidaam sharciyaa jiro lagu kala dambeeyo. Waa kaan aniguna xildhibaanka ku ahay, adiguna aad wariyaha ku tahay, TV-ga Horn Cable TV-na uu bulshada ugu tabiyo, maxaan ku dhahday, warka. Marka taasaan jeclahay inaanu dabada saarno, aanu kuna kala baxno insha Allah billahi kariim. Waanay caddayn doonaan runtii halka warka sugnaanshihiisa ay ka keeneen, waana la weydiin doonaa. Runtii ka hordhici maayo insha Allah, laakiin waxaan ku kala bixi doonaa sifa sharciya. Dhalinyarada runtii wareejinaysa barnaamijka iyagu kolley waa dhalinyaro, waxaa laga yaabaa in sifa khaldan wax ku soo gaadheen, laakiin arrinkaas wax laali wax ka jira ma jiraan. Runtii su-aashaadu waa labay ahayd. Waa ta kale, waxaa jira ninaan isku deegaan ka soo baxnay oo gobolka Saaxil oo Xildhibaan Xasan Ogaal. Ninkaasu runtii wuxuu iska dhigayey nin bulshada la dareena. Berbera ama Saaxil waxaanu joognay labadii wiiga u dambeeyey, annagoo xildhibaano badanaa. Waxaanu ka shaqaynaynay waxa weeyaan ummadda abaaruhu haystaan inaanu annaguna wixii tamartayda iyo taagtayda aanu gaadhsiino. Saxaafadna lamaanaan soo istaagin, maxaan ku dhahday, meelna ugumaanaan tar sheegan, waayo ummaddu marka ay xaalad noocana ku jirto waa runtii waa wax laga naxo inaad dhexdooda aad, maxaan ku dhahday, waxaan muqaalif ku ahay inaad ka soo sheegto. Waad arkayseenoo ummaddii reer Saaxil Xasan laba u kala qaybiyey. Waxaan leeyahay Xasan, reer Saaxil ha u kala abtirinin. Saaxil waa dad isku ab iyo isra, waa dad inan iyo abtigiya, waa dad wada dega. Runtii waxaan odhan lahaa xildhibaanka kala dhex bax mixnadda iyo cunfiga aad dadka ku dhexaysa. Waad arkayseenoo wuxuu soo deegaankii koonfurta galbeed ee Saaxil ama degmada Sheikh ayuu soo maray, inkastoo laba xildhibaan oo muddo kale la socdeen. Aragti ahaanna labada xildhibaan inaan la qabin baan jeclahay, ay asagun ku kooban tahay. Waad arkaysay wuxuu ka soo dhex lahaa Saaxil labay u kala qaybsan tahay Saaxil, ina sacabaday biyaha ku cabaan, ina waa noocan. Marka ninka saddex booyadood duni dhanuu maray geeyey ee haddana ummaddii dhex joogay ee maxaan ku dhahday tabaaleysneyd ee intuu muraayad madow xidhay kasoo dhex hadlaya. Waxaad arkaysaan oo kale deegaanka Dalow qori dable ayuu bulshadii wada deganeyd ee walaalaha dhex dhigay. Marka Xasan waxaan leeyahay, Saaxil cod bay kusoo siisay, ay kusoo shartay, hagardaamo codkaa iyo cadceedda ay ku taagnayn ha ugu filaadaan. Intaana insha Allah wixii aad geysatay ha ku ekaadaan.
Waayahay xildhibaan. Xildhibaan, adigu ka Cali Qaran ahaan maxaa bulshada ugu caddaynaysaan inaydaan timirtaa qaadan qandaraaskeeda?
Runtii dee guddida qandaraasadu bidh bay fureen, dee sifo sharciyaanay dee ay bidhka ku furaan. Dee haddaad helayso adigu su-aashaad weydiisay, haddaad helayso meel ay ku qoran tahay xildhibaanaha ama seexya kule ama magacyadooda, ila waa sifo sharciya wax lagu qaatahay, waad bulshada waad u caddayn doontahay. Oo runtii adigaa wariye ah oo lagaga baahan yahay inaad investigationska noocaasa inaad gasho oo aad soo saarto. Haddaan anagu markaa bulshada aan war beena u sheegin, adaa sheegi. Haddii qolada saxafiyiinta, maxaan ku dhahday, war khaldan bulshada u sheegaysaa ay war beena sheegayaan, adaa sheegi.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.